Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halka naga daawanaysin waa janaalka Afgoy Media Show. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenaha isku soo noqosho wanaagsan. Walaalayaal, muuqaalkan waxaan markaa rabaa inaan kaga hadlo masjidkan arrimihiisa oo ah masjid markaa loo baahan yahay in markaa la ballaariyo. Masjidkan markii hore jameecada waa iska yareed, laakiin hadda jameecadu way badatay. Masjidkan wuxuu ku yaalaa tuulada Sagaalaad, waa masjidkii ugu horeeyey ee tuulada Sagaalaad laga dhisay. Marka masjidkan waa masjid aad u yar, jameecadiisana waa fara badan tahay. Marka saa awadeed waxaan rabnaa masaajidka in la ballaariyo, haddii markaa la heli karo in mar dhul ahaan loogu daro, haddii la waayena laga dhigo markaas dabaq oo laba biyaano iyo wixii ka badan. Marka muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa ahlu khayrka, dadka jecel inay markaa sadaqada baxsadaan, ha ka qayb qaataan mashaahidkan, hana usoo gurmadaana sida ugu fiican ama sida ugu dhaqsiyada badan, insha Allah. Waxaana noo faahfaahi doono oo markaas ka hadli doono masjidka arrimihiisa Sheekh Boqol Jirow, insha Allah. Daawasho wacan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waalidiin iyo walaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، Allah mahad leh, Ilaahay ni nimcooy nicmooyinshii alkow kornay. Nicmadan kawiina waa nicmat alislaam. Maanta waa maalin jimcaad. Waxaa farxad weyn ee salaadii jimcaha maanta waxaan ka qayb galay inaan ka dukado masjidkii awoyaalkaana ka dukada jireen ee deegaanka laka magacaabo Sagaalaad. Maanta farxad weyn ata. Walaalayaal, masjidkan waa masjidkii kow oo Sagaalaad ka dukada jirti waaye. Waa jaamaca weyn masaajidka Sagaalaad waaye, siska wada dharagsantiin. Runtii dad muslimiin waxana ummad haddii meel degto ama deegaan ay aas-aasato, waxa kow hooshii qawadaasa waxaa ka mid eh meel ay ka kulmaan, ay ka ciwaadaysaan, masjid inay suubsadaan. Taana waxay inkadayadayanaa nabisho calayhi salaatu wasalaam, Nabi Muxamed. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam markiis Maka ka hijrooday ooska tawi Quraysh, markii rusul ka dhigi cadowsati qabiilkiiska dhaladi reer Qureyshaad oo ay cadowsadeen, waa tii asa hijrooday Madiina. Reer Madiina u soo dhowaayeen, dejiyeen, gorob istaageen, angargaareen. Hal salaadood ninkii ka dukada masjidka rasuulka waxay dhigmaasee 1000 salaad oo masaajidka kalaska dukaday. Muslimiin ano masjidka dhisidiisa ihtimaam gaar inaas anlayo muslimiintii. Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulsheena ihtimaam gaar ay siiyeen. Qur'aanka kariimka ah muhiimadaas, yani masjidkas layo, masjidka muhiimadaas layo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna waxaas nii booriyey, asnii sheegay in yacni masjidka dhisidiisa laka qeyb qaadado iyo nadiifintiisa, dayactirshay, iyo in la camiro cibaada iyo adkaar laka camiro, salaad dukasho, dikriga Allah laka tasbiixsado, laka takbiirsado, laka tawxiidsado ayaas Allah subxaanahu wa tacaala nabishay nii booriy, alan nii booriy.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan waxaas ka sheegay ooslaya: "Man banaa masjidan lilaahi bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Ninkii masjid Alla an dhiso, meel laka cibaadaysado, laka sajuudo, laka dukado, Qur'aanka laka akrisado, laka tasbiixsado, oo culuumta islaamiga laka barado, ninkii Allah an dhiso, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay waxaasan dhisaya guri jannaasa ka dhisaya. Walaalayaal, masjidkan hadda masjidka Sagaalaad jaamici aan kawiinaayo waaye. Deegaankan Sagaaladna kolle ka wada dhadhagsantiin. Shalay iyo daraad bal soo degne. Taqriiban yacni waxaa laka qiyaasay haddii taariikhda la iscelceliyo, taariikh qoran horta la raaca ma jirto, laakiin waxaa laka 700 sano kor indhaafaas taqriibiya haddii laka suubiyo. Dadkii soo degeen 700 sano kor indhaafaas. Maca daalika waxaas kasoo bilaawaday waab xoogaa mudulroon, hadda xeerkan asbaro haya. Masjidkii aragaasaan walaalayaal, masjidkii aad asan yarya, aad asan yarya. Jamaacadii kolley hadda ilaa banaankaasi ka dukado hayaan. Masjidkii waxaasan baahanyaa in la hormariyo, dhismaashay dib la dhiso, la haweeyo, la waasiciyo, la waasiciyo. Haddii dhul laga helo korona la waasiciyo, haddii dhulka haddii intaskayaal la dhisaawna kolle in door kale ama dabaq kale kor la saaro. Marka sidaa daraaddeed la socotaan, maanaa mid kasta uninoo mid ee 30 sano ka hor haddii guri xaasii usi ahaayeen, hadda caruur ilaa 10, 7, 8, 10, 10 iyo dhowr ayaa maanaa gurigiiba ka soo baxaas. Shalay usi kalishiis ahay, maanta shan wiil, todoba wiil ayaa garabshay socota, meelay ka dukati rabaan. Marka sidaa daraaddeed masjidka xaqiiqiyan daawadayaasha oo na fiirsadaa oo aragaasaan, shaashadaska aragaasaan masjidkii inaas aad iyo aad asan yaryo, aad iyo aad asan yarya. Waxaasan baahanyaa tawsicin, in la waasiyo, dib la andhiso. Marka sidaa daraaddeed walaalayaalow, waxaan siinka booriyeeye awalan ka bilaawe reer Sagaalaad iyo dadka nawaaxishoo degan iyo Soomaali weyntaba oo khayrka jecel in masjidkan waxaa la rabay in la waasiciyo, dib la andhiso, la waasiciyo. Marka inay ka qayb qaadadaan ayagoo dhalbaaw gurigana Muxamed balan qaaday ninkii beyt Ilaahay andhiso in jannada guri lan ka dhisaaw. Marka sidaa daraaddeed Allah subxaanahu wa tacaalana waa tiislayo: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir." Masaajidda waxa uu camireeye kuwa Ilaahay ka cabsaday, maalinta qiyaamana ka cabsaday, oo salaada shanta tukada, oo Ilaahay maan qof kale ka cabsanaana, maalinta qiyaamana an diyaar garooway. Ninkaasu masjidka tacmiir shay aan ka qayb qaadee, dhisidiisa iyo dayactir shay iyo ka ciwaadaysashadiisaba. Ilaahay markiis ninka soo sheeko arrinkaa waa tiislayo: "Ulaa'ika hum almuhtaduun", kuwaasu hanuunsan, kuwa masaajida tacmiiriyo oo dhismoo shay ka qayb qaadado, dayactir shay ka qayb qaadado, nadaafadiisa ka qayb qaadado, oo shanta salaadna ka dukado, shanta salaadna oo ka dukado, ka tasbiixsado, Qur-aanka akhriyo, kuwaasna waa kuwa hanuunsan. Haddaba walaalayaalow, cid kasta noo mid ah halka qayb qaadado masjidkan tawsicintiisa, waasicintiisa, dib andhisidiisa, lianna aragaasaan oo iska korfuule, cimilada waddankana isbadashi, kuleelkii khayr caadi waaye. Marka runtiina beled waxa u dhisadee dadshay u dhisadaayaan, beled waxa u dhisadee qof dadshay u dhisadaayaan. Marka haska bilaawo dadkii deegaanka leh Yacni wax bixin hal iska ballan qaado, lianna qaaraan qaaraan hal bixiyo, qaaraan islaami. Maanta famiil kastaba ama qoys kastaba ama afarta hooyaad hadda sagaala degan, dadkii yacni dhib gaaro isin gurmadaayaan, gacan jabti gun ay hoos taalow la dhehe. Marka sidaa daraaddeed masjidkii cid ninka maqan ma jiro, inaan uni ana kacno, walaalaha deegaankana la wadaago ama hareeraha deegaanka hareerashayna la degan, ayagana marka inaa ana ka baaqno, ana ka baaqno. Dadka khayrka jecel oo Soomaalida, dad Soomaali weyntana sidoo kale. Haddaba walaalayaalow, intani daawadaaso iyo intan hor fadhisaba, masjidkan waasicintiisa ka qayb qaadaneena, annagoo raadiyaano guri jannada inaan ka helno. Haddaba yacni dhisidda ma aha nin kastaba masaajid kaamil inaas dhisa ma aha, yacni ka qayb qaadashada hataa, lianna xadiiska waxaas leeyahay: "Man banaa lilaahi masjidan", ninkii Alla an dhiso masjid. Masjid waa nakira, luqada carabigana waxay dhahaase annakiratu tacum, nakirada camimaase, ha yaraado ha weynaado, masjid ninkii an dhiso, Ilaahay gurigaas dhisay guri oo kale Ilaahay jannada ka dhisaya. Hataa axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay dhahayaan, waxay tilmaamayaan qaarsho, ninkii masjid Ilaahay an dhiso, janna Ilaahay, jannada dhexdiya Ilaahay guri ka dhisaya. Masjidkaas dhisay haba ahaadee guri abuul shimbireyd, abuul shimbireyd oo kaleba ha ahaado. Marka saa dartiya xadiiskaas, marka abuul shimbirba ahaado, shimbirka guriga hooyadaas abuulkaba ha ahaadee, ninkii beyt Alla dartii an dhiso, meel laka cibaadada an dhiso, gurigaas ha ahaado, yani guri shimbireed, abuul shimbireed ha ahaadee, gurigu jana Ilahay ka dhisaya. Marka culimadu waxay leeyihiin sida magaciisa Imaam Alqurtubi oo kale, nakiradaas oo masjid lala dhihi, yaraan ha yaraado ha weynaado, ha ka qayb qaadado, hadda hal buluketi ama halkii shameenda lisgeliyo, gurigu Ilaahay jannada ka dhisay. Haddaba walaalayaalow, haween iyo maalin waxaana rooraano jannadaas waaye. Qof kastaba roore, dadaaley, cibaadoysadee, maase soo jeede, haween iyo maalin isa rooro haay, janna inaas helo, naarna inaa laka fogaayo. Marka sidaa daraaddeed waxyaalaha naarta lanka fogaada oo jannada laka galaa waxaa ka mid ah beydadka Allah ka qayb qaadashadiyo, walow hal buluketi hataa. Marka sidaa ka qayb qaadado, la nadiifiyo, nadaafadiisa hataa ajar laka hele. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam masaajid ay ka baradeen sheegay. Sidaa daraaddeed masaajidka waxaa ku soo baxeenaa dad culimo waaweyn, Shaafici, Imaamu Shaafici oo kale, Axmed bin Xambal iyo Imaamu Maalik iyo Imaam Abu Xaniif iyo Abubakar iyo Cumar ku horooyeen, kulli waxay ka soo baxeen masaajidka. Rasuul Muxamed calayhi salaatu wasalaam jaamacada oo anfuranayo masaajidka ahayd, jaamacadiis masaajidka ahayd, dugsi hoose dhexe kulli masaajidka ahayd. Meesha yacni arrimaha bulshada meesha laga wadaa masaajidka ahayd. Masaajidka kii baaxan oo dabshay dhansan meesha soo rooraa oo bacdallaahi subxaanahu wa tacaala oo gurmad iska raaday jiri masaajiday ahayd. Masaajidka yacni wasaaradda iclaamka oo hadda yacni warfaafinta laka tilmaamayo, masaajidka Nabiga meeshii ahayd. Masaajidka hadiis Nabi Muxamed amar isbiyaaw, hadiis amar biyaaw, baaq isbiyaaw, masaajida laka sheega jiray. Ya, marka masaajidda shan salaad laka dukada le ma aha, ahmiyadiisa aad ay u weynta. Marka sidaa daraaddeed wixii dadkaas u wanaagsanay Nabi Muxamed iyo asxaabtiisa iyo taabiciintii, wixii diin ahay ayaa diinnima nin suuban. Marka sidaa daraaddeed markii hadda maanta hijrada laka hijrooday, masaajidihii laka barado laka hijrooday, masaajidihii arrimaha bulshada laka fuli, laka hijrooday, kulli iclaamaadka, kulli ogeysiis masaajid laka hijrooday, ayaa ummaddiina nusqaan soo galay ilaa yoomida haada nihaysade. Hadda walaalayaalow, walaalayaalow, lab iyo dhidigba waxaan siin kabeereye, masjidkii halan duuwado, hal dhiso, hal waasiciyo.
Masjidkii aan kabiinaayey oo deegaankii Sagaalaad waaye, jaamicii aan kabiinaayey waaye, awowyaalkaana kii kusoo dukadaayeen waaye. Markii la degaayay Sagaalaad, meeshii la aasaasiyo cibaadada laka bilaabi waaye. Maanta fiir, yacni masjidka mitiraad waaye, dherer calooshiis aragaasaan yarta ehe, magaashiisi balarsheena sidoo kale wal isaar saaraya. Bal insha Allah haddii ana qumno, bilyaal gudashee wala qabsada korne, bilyaal gudashee wala qabsada korne. Ummadda yacni ummadda waxa waaye, waxaa leeyahay ummadda ma gurna, gunta ma gurna. Waayeelada waxaan ka dhigi jirnay gunta ma gurna, daaliyo guran hade addaal ala alkhayr ka faacilihi waay. Kii hogaamiyi lahaay bulshada wal an sheega lahaay ayaa guran maan kaas la waysay mayna gunta ma gurna. Yaaha $1 bi, $2 bi, hal bulukeeti iyo halkii shameenda, yacni wax weyn ma ahba ya. Marka insha Allah aan qomneyna dadweynahan waxaan leeyahay Soomaaliyeed, deegaankan waxaa la leeyahay Sagaalaad. Sagaalaad kolley waa meedsis ogsoontiin, dhul beereed waay. Baryahaana beerihii culays iska haysada, beeraleydii roob yaraabu iska jire, awaarihii u badadeen. Bacdallaahi subxaana wa tacaala beeray ka tiirsan yihiin dadkii deegaankan degan. Beertiina roob la'aan iska badaday deegaasaan, caalamka baa biyar iska hayta. Sidoo kale roobka ka sokow haddana bacdallah waxay ka tiirsanaayeen webiyadii, webigii Webi Shabeele. Webi Shabeelena bixitaanshii u badadi, guroonshii u badadi. Ya sanadkan sanadkii ka horooy la socotaan gu oo weli bi ambane ayaa maana kooy wana bixi, bilyaal ismaqanaay, haddana kooy bixi. Marka dadkii dalaqii beeradeenba ayaa markii intii algoosana biyo la'aan qabati. Marka sidaa daraaddeed duruuftan iska jijirta, waxaa la siin karaa walaalihiina deegaanka Sagaalaad gacan inaad sajaysataan oos yacni masjidkood la dhistaan, masjidkood la dhistaan, la an degdego la anbaaxaya idinkoo yacni raadiya janna, lianna jannana qaali waaye, janna qaali waaye. Yacni marka shilling isbasato ama yacni $1000 isbasato isku mid lee waaye. Wixii iskara korta nin walowba lasoo degdeg. Maanta gurigan masaajidka oo beytka Allah dhisitaanshay haddii oo la wasaco, la qeybiyo oo qaaraan gumeed, qaaraan islaam laka dhigo, islaamka qaaraan shay laka dhigo, haddii isiseeto waxa waaye 1000 qofood min $100 biiso, guriga waxa waaye dabaq dabaq fayla dhisamee. Ya waa 700 qofood haddii maanta min le bixiso maana $100, yacni gurigii dhisamee, masaajid fayla oo caalami ah ka dhisamee. Marka sidaa daraaddeed wali atana male, nin walba yacni asoo dhis ogayne ayaa maanta meel ka booyad lacagta si macno dariinka baxaas. Marka sidaa daraaddeed taasna waxaa la isku hubtee maanta ninkii waalidkii sadaqa la baxayaayo iyo kii usi la baxayaayo kulliba yacni shilinkii masaajidkan asgeliso, Ilaahay marka abaalmarinta bari qiyaama aska sugaasa waxa waaye guri jannada dhexdiya. Ya siisa ka qayb qaadata waaye abul shimbireed le ninkii dhisow la dhihi yacni ajar aslaya. Bal insha Allah gurigaan masaajidka ahna dhisidiisa degdegtayna waa kana. Marka ee account aliya waxa waaye 33581610 waaye. Bal insha Allah wax iska hubta waaye. Waalidiinta anniyow adi iyo awlaadda kulli si ka barakaa waasaale. Ilaahayna waxaas le ajarshee siin socdee intii masjidkan jiro ilaa qiyaam laga gaaro, bulkeetigiis gashato kiin socdee masaajidka jiro. Ilaahayna waa tislayo: innaa naxnu nuxyi lmowta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Uni mowtada noola, mowtada uni noolaayaane wana qoraane yacni wixii hormarsadeen. Qof waliba wixiis hormarsado yacni aan socdeen. Waxay ka mid ataa masaajidka dhisitaanshii, waxay ka mid ataa sadaqada jaariyada oo qofka haddii isgeeriyoodo bacdi shay socdaas. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaas leeyahay: idaa maata ibnu aadam, bani aadam haddii isdhimado, inqataca camalu, amal shay go'e, ilaa min talaat, saddex camal shoo ma go'aaw.
Saddexda waxaa ka mid ahay sadaqa jaariya, sadaqas la bato oo bacdiya kiin socdaas. Shilinkii masaajidkan isgelis, halkii door masaajidkan isgeliso, kiin socde bacda mawdka hataa kiin socde dhisanyo. Bal insha Allah sadaqul sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaalaha kiin socdaa wawaladu saalix yaduu lah, wiil baari ah. Dadka aabayaalshoo geeriyoodeen, waalidiintooda geeriyoodeen, hooyo geeriyooday, aaw geeriyooday, awow kulli an la baxa. Lianna maanta nin walba waalidiintii sadaqasa biyohaay, sadaqadan iska huwa maanta oo yacni sadaqa jaariya naqadaaso masaajidkan shilinka la geliyo waayo. Adi la bax, waalidiinta aan la bax, sidaaso sadaqa jaariya sii naqato, acmaashin ma go'aaso. Saddexdii acmaashan go'aana ka mid ahda. Bal insha Allah nafta iyo naftiintaasna dardaarame, nin walba waalidkii sadaqasa la baxee, hala degdego. Maanaa haddii ballaanquba maanta oo la helo hoggaan fayle, dadkii kheerka la kawiira la tuso, yacni sanada yonka yoonshe, yacni masaajid inta dabaq ka taagnaadee, yaa ka taagnaadee. Gunta ma gurna, daaliyo guran waayo, daaliyo fayle hal helo, gunta ma gurna, hal qayliyo, afkaa gurdhan, sacdaa gurdhan naqata, afkaa gurdhan malaqayna. Marka insha Allah daacadna hala ahaado. Taas ayaa nafta iyo naftiina dardaaramaya, sadaqa jaariya hala la baxo. Marka insha Allah waxaa kaloo siin layaa halan duwado si gaceliya. Bal gaar ahaan waxaan la hadalaya codkay haddii inay gaaraas la filay hablaha bil'aanta la hadalaya, hablaha muslimaadka. Hablaha horta awood ka jirta, awood ragga ka jirna uga jira. Ya bil'aanta awood uga jirta, awood ragga lahaayna ka jirta xagga wax la bixidda. Bil'aanta iyo ragga bil'aanta u fayla. Baraatig ahaan aragne, baraatig ahaan aragne kasteen mara. Hadda ka hor lacag la aruuriyaw, lacag la aruuriyaw ilaa $30,000 meel la karabo, 24,000 bilaawmis, 24,000. Raggii marka lixdii lix beeda. Ya bil'aanta dadaalaasa, khayr Allah siiyo. Baraarwiiney masaajidka, masaajidkii ilmooyinka dukadaaya, aawyaalkii kasoo dukadeen aw sagaalaad. Bil'aantii waxaan leeyahay ka qayb qaadada, ka qayb qaadada. Guddi waxaa dhisa aruuriya dheh, aruuriya. Marka insha Allah awood raggan ka jirne ayaa sii ka jirtee, masaajidkii dhisidiisa ka qayb qaada. Allah sii barakaayo, Allah sii xifdiyo. Tan kale xigtana bilcaamey sadaqadana Nabiga Moxamed siin amari, gaar ahaan bil'aantii asoo ragga amari, haddana Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hablaha waxaas amarayay sadaqa. Waxaa wadhiiday Nabi Moxamed, waxaa ku sugnaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalin ciid iyadoo ah waxaa isdushiyey ragga. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadikii waxaa waaye bil'aanta taa ciidda banaanka inbax jireen, ragga gadaashay mara jireen. Bil'aantii soo dushiina raggiis dushii, mikrofon ma leh, codka gaaraw usii Bilaal is soo raaceen, haddana bil'aantiisan kooy nabiga ragga dushii khudbooy, bil'aanta soo dush sankooy wacdi wacdishay. Waxaa ka mid ahaa bil'aantiis la hadalaa: "Bil'aamey, sadaqa la baxasde, bil'aamey, sadaqa la baxa, naarta asin an badan, naarta asin an badanee sadaqa la baxa, sadaqa gaashaan ka dhigada, sadaqa gaashaan ka dhigada." Bil'aan bil'aamaha ka mid ah oo intii kor isin soo qaaday waxay dhatay caaqilad ahayd: "Rasuul Allow."
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.